Kulanti wacanan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad Dhulbaanto tahay oo ku sugan tahay maanta magaalada Laascaanood, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalka sii sheergaree, sii sheergaree, igana gaarsii madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan garaadada iyo qof kastoo haldoorka beelweynta Dhulbaanta ah. Baabuur fara badan oo isugu jira caasiga la raaco oo inay qaraxyo ka buuxaan, in argagixiso ku jirto oo Ceerigaaba soo maray ayaa dabcan galbeedka gobolka Sool laga soo geliyey. Baabuurtaasi waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa, argagixisana Somaliland ayaana soo rarartay. Waryaaraheen, maxaa been la isugu sheegaya? War aaway jamaahiirtii? Aaway haldoorkii? War ma waxaynu eeganaynaa dadkii xangulluhu ay goonaayeen iyo kuwii naftooda inoo huray? Maanta markay arkaan baabuur Hargeysa ka timan oo shiraaqan oo hub iyo rasaas iyo bele ka buuxaan, maxay samayn doonaan? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, bal baabuurtan Hargeysa ka yimi ee Ceerigaaba soo maray, ma argagixisaa saaran? Ma qaraxyaa ka buuxa? Ma shirqoollo kalaa jira? Aaway dowladdii meesha ka jirtay? Aaway sirdoonkii? Aaway taliye Gawrac? Aaway ninkii sirdoonka haystay? Aaway dadkii haldoorka gobolka Sool? War miyaan ilownay kumanaankii iyo kumanaankii ciidda ka hoos maray halgankii gobolka Sool awgeed? Bal walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Nin dhintay iyo nin xaguluhu go'een iyo mid degela oo indhala iyo guri tacsiitaaloo agoon iyo islaan madi haysato indhaha beeshay, raggan aysiiga jaqaya horta waxba kama gelina maanta noole caafimaadka qaba. Midda kale, mid wiil uu dhintay, wiil uu dhalay miduu ku dhintay raggaa xilka haya kuma jiro. Firdhiye wiilkiisa kuma dhiman, madaxweyne ku-xigeenkana kuma dhimanin, guddoomiyaha baarlamaankana wiilkiisa kuma dhiman, saraakiisha la magacaabayna wiiladay dhaleen kuma dhiman. Daisway ayan dhibaynin, waxna ka gelin wixii soo gelaya magaalada iyo wixii ka baxaya. Waxaase nasiib daraa jamaahiirtii rag iyo dumarba lahayd ee haweenka lahayd, naagta ninkeeda weyday ee wiilkeeda weyday ee walaalka weyday, way damiirkeedu u oggolaaday baabuur Hargeysa laga soo raray inay Laascaanood soo dhex gasho. Anigu haweenka iyo dhallinyarada baaq u dirayaa, waayo wax kale maba jiraan, maamul ma jiro, saraakiil ciidan ma jirto, sirdoon ma jiro. Mise talow gacantaa meel kale ku jirta, istiil waan garan lahaa. Waxaan leeyahay haweenweynaha SSC iyo dhallinyarada, war waxba indhihiinu waxba ma arkaan miyaa? Baabuurtan kor iyo hoos bararan ee Hargeysa ka soo baxaysa ee dhinaca maxaa sheegay Xudun soo maraysa, walaalow dareenkiinu ma shaqeeyo miyaa? Waddada eeriboodka ka sarraysay ka soo galaan. Hadda ka hore 3 goor horaan anugu baabuurtaa ka hadlay, annaga iyo dhalinyaro badan oo kale nalagama hoos qaadin. Waxay halkaa ka muuqataa ninaan wiilkiisa iyo walaalkii midna ku dhimanin in adeerkiisa iyo ehelkiisa kalena waxba kama gelin weeye. Waxaan leeyahay haweenkii goblamay ee wiil iyo walaalba waayey, fadhiga ka kaca oo u soo jeesta baabuurta oo tallaabo sharciga ka qaada. Waxaan leeyahay madaxda waddanka la sheegayana, anuu madaxda ma arkee, iskulfaarad baad noqoteen, wixii laydiin dhaariyeyna waad ilowdeen, kitaabkaad marteenna gurigiinaad geynaysaan. Saa dambaad garan doontaan guri kitaabkaad marteen ee cadaaladda ahaa ee ummaddii dhimatay ee dhaawacantay dhiig baxan aad u marteenna, wallaahi qasam bila gurigiinaad ka tabisaa. Garaadadu siyaasaddaba waa hor ordaane oo meelaha looga yeedhan waa tagaan oo shaqo dowladeed ahe. Ma waxay soo farageli laayihiin dhaawac iyo dhibaatada lagu hayo shacabkooda baabuurta Somaliland laga soo raraya ee joogta? Waxaan leeyahay jamaahiirta bixin tallaabo sharcigaha laga qaado. War shirkadda bixin tallaabo sharcigaha laga qaado. Hadday ka qaadi waayaan, dee jamaahiirtiina waa la taagay, kuwa kalena awalba jeebka dambey gacanta kula jireen.
Okay, shirkadda Bixin walaal ma Dhulbaanta iskale mise Isaaq baa le horta?
Wallaahi Dabaqoodhi baa leh.
Okay, Dabaqoodhi maadaama ay leeyihiin, dabcan waxaa kaloo jirta in Ay samaynayaan Hargeysa markay kasoo baxaan Ceerigaabay soo maraan, Xudun korkeeday soo maraan, Laascaanood bay yimaadaan. Baabuurtan soo lagama yaabo in qaraxyo iyo dad dabcan qaraxyo iyo Al-Shabaab in lagu soo guro, la dhaho dadka magaalada Laascaanood waa in lagu laayaa. Aaway taliyihii gobolka booliiska gobolka Sool, Generaal Gawrac? Horta aaway? Anigu su-aashu taasayba dul saaran tahay. Generaal Gawrac aaway? Maxaa u qorshaysan iyo dadkii dambe securitykii dhammaaya dowladda?
Wallahi halkaad ka hadlaysa anu hadda kama jawaabi karo. Hadday shaqaynayaan dadkaad sheegaysaa oo maskab iyo magac leeyihiin oo ay dalkay kitaabka u mareen u dhaarteen, hadday u adeegayaan oo ay eegayaan qabuuraha 20 jiradii galay, hooyaa hal madiya lahayd oo indhaha beeshay, wiil iyo gabadhba lahayd. Mid baa agoon ahoo afar yaryaroo biyaha haysatuu ku agoomowday, wiilk walaalkeedna weyday. Hadday intaa eegayaan oo dabeerkooda shaqaynayo, ma shan gaadhi oo Isaaq laga soo raray Hargeysa baa Laascaanood soo gallaad adiga caqligaaga?
Maya, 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 maya. Aaway walaal, tan kalaan ku weydiinaya waxay tahay garaadadii gobollada Sool ee meel aan loo dirsan jirin aadi jirin, oo haba ugu horeeya garaadka guud ilaa kan ku xiga, aaway garaadadii meelaha hor carari jiray belada? Maaxay sababta baabuurta Hargeysa laga soo raray ee aad arkaysa siday u raran yihiin Laascaanood u dhex taagan? Dhalinyaradii haldoorkii aaway? Haweenweynihii dadkii gobolka u dhintay aaway? Xaggee ku ilaaway dadkii dhintay?
Wallaahi su-aal baa i weydiisay, garaadadii aaway baa u tiri. Garaadada baabuurta bixin iyo malacag way ugu jirta, meelo waaweyn bay haansadaan.
Okay, meelaha tuubada garaadada waxaad leedahay tuubadooda aad iyo aad u weyn, dabcan wax weyn bayna rajaynayaan.
Gaarigan bixin maxay ka helayaan had yartoole? Haddii bixin ay soo qabtaan maxay ka helayaan? Haddii laakiin Puntland iyo Jabuuti iyo federaal looga yeedho, ayay dooliga bacmadow aye.
Okay walaal.
Maxay ka adigu adaa dhimanaya niyow, adaa dhaawacmaya, adaa dhiigbaxaya, adaa xanguluuku go'aya.
Haween
Ninka baabuur AC iyo guri qabow buu ku jiraa. Ar muusan ka warhaynba wuxuuyo dhowdhowdu dhidaro weli ima dhaadhicin. Armayan ka warhaynba waxaan soo gelayaba. Laakiin haddii telefoon loo soo diro la yidhahdo maanta Garow waa laydinka rabaa, ay deg deg laylooyinka ugu yaacayaan. Ma laga yaabaa taa?
Wallahi dabcan waa laga yaaba. Okay walaal, tusaale ahaan maadaama aad ka tirsan tahay haweenweynaha gobolka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, xalku hadda muxuu ku jiraa?
Halku wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhi cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaan leeyahay haweenweynaha goblamay ee wiil iyo walaal ee asayda qaaday iyo wiilasha yaryare garabka iyo gaashaanka waayey iyo kuwa xanguluhu go-an yihiin, waxaan leeyahay baaq dheer, fadhiga ka kaca. Somaliland weli way shaqaynaysaa, horgal iyo mid dabaqoodhiyaba iyo ganacsiba weli way shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay maxaad ku dhimateen, maxaad ku dhaawacanteen, maxaa xanguluhu u go'ay, maxaad u goblanteen baan leeyahay hooyooyinka. Hadday Somaliland weli Sool ka dhex shaqaynayso, maxaa loo dhintay?
Wallahi
Jawaabta haweenkan ka sugayaa si deg dega inay uga soo jawaabaan. Maxaa loo dhintoo loo dhaawacmo loo dhigbaxay haddayba Somaliland Sool weli ka dhex shaqaynayso? Kuwii kitaabka maray ee loo dhaariyaya ay leeyihiin waxaa la bisad baa cad loo turisay tiri ma arkaynin, mana arkaan baa laga yaabaa waxaan.
Wallahi waa ayaan daro, waa ayaan daro. Walaal, dib ayaan kaa soo wici.
Adaan jawaabta ku siinayaa, aduu baaq maxaa u diraysaa dadkaas?
Wallaahi anigu baaq waxaan u dirayaa qof kastoo Dhulbahantaa.
Adoo garabka midig ka hadlaya.
Wallaahi qof kastoo dhalinyaro ah, qof kastoo wax garanaya, qof kastoo caqligiisa saliimkaa shaqaynayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fadhiga ka kac. Gaarigaasna adigaan dowladda aadan u sheegin, qof kale aadan u sheegin, xataa darawalka wada gaariga dil oo gaariga ii xaree. Qalabka
Magaariga waa 10 gaari, waa loo saddex shirkadoode.
Saddexda shirka.
Baabuurta horta soo saar, waraysiga baabuurta kusoo dar, maxay taarikooyinkooda niyow?
Everything waa lagu soo daraya, laakiin qof kastoo Dhubaanta oo muuqaalkayga arkaya, shirkadahaas waa saddexdaa shirkadood, waa in gacan bira lagu dhigaa. Qaraxyaa la soo geliyey gobolka Sool, dad Al-Shabaabaa la soo geliyey oo la doonaya in haldoorka gobolka Sool madax jabin lagu dilo. Haddaad Laascaanood joogtid oo muuqaalkani kusoo gaaro, inaad arow sii sheergare. Walaal, dib baa kaa soo wici doona.
Oromada loo wakiilanayaa wixii ka dhacaya gobolka, Oromada joogta Yaa loo wakiilanayaa wixii baaruudiya wixii arabana waa la keenayaa walaa.
Wallahi waa maasanta walaa, dib ayaa kaa soo wici doonaa. Saddex shirkadood oo kala duwan ayaa gobolada gobolka Sool soo geliyey baabuur fara badan oo caasi ah. Baabuurtaas waxa ay ku raran yihiin hub iyo rasaas kala duwan. Oromada gobolka Sool joogta ayaana loo xil saaray in ay fuliyaan mishinkan oo ay dabcan laayaan haldoorka gobolka Sool. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkani qaan buu kugu yahay, qaan buu kugu yahay, meel fog gaarsii. Haddaad dhulbahanto tahayna sii sheergaree oo meel fog gaarsii. Maanta waxaynu maraynaa in baabuur Hargeysa ka soo baxdo, Ceerigaaba soo marto, Xudun gadaasheeda soo martay, in galbeedka gobolka Sool laga soo geliyo. Baabuurtaasi waa caasi, waa ilaa shan, waxaa ku raran qaraxyo kala duwan, waxaana la doonayaa haldoorka gobolka Sool in lagu waxyeelay. Muuqaalka sii sheergaree.